Waxaan nahay dhibanayaal ku dulman deegaanka Soomaalida una dhashay deegaanka Soomaalida. Dhibanayaashaas oo ahaa nolosha loo diidan yahay oo dhibaata ay ka haysato ciidanka boolis federaal. Ciidanka boolis federaal finaaska bulshada ay u taqaano. Marka ciidankaas dhibaato fara badan oo caqabada naga haysataa Jigjiga. Waxaa weeyaan jidadka soo gala inta ay ka kooban yihiin shanta iyo afarta jid ee Jigjiga soo gala, afarta way degan yihiin, banka way degan yihiin. Dhibaata naga haysata. Waxaa weeyaan annagu waxaan nahay dad ganacsata ah oo jeeblayaal yaryar ah. Jeeblayaashaas yararka deegaanka dhexdiisa maan ka shaqaysanaa, meel kale uma gudbino. Waxaan nahay qalato dadka saliibadaha iyo maaragtay meelaha taywanada iyo hilibka jimcooyinka magaalada Jigjiga gadato yaan keennaa. Annagu ariga waxaan ka shaqaysanaa waa ari dabaaxa, wax ka bedelan maaha. Arigaas dabaaxa waxaan ka keennaa gobolada deegaanka Soomaalida, khaasatan Fiiq, Nogob, Afdheer, Imey, waxa weeyaan adigu waa Wardheer, Dhagax Buur, goboladaas baan ka keennaa. Waxaan noo keennaa magaalada Jigjiga. Dhibaatadan haystaa waxay tahay annaga oo sharcigii iyo maaragtay nidaamkii ganacsiga xilligii hore ee dastuurka Itoobiya ay qiimeysay annagoo noo dhammaystiran yahay, inaan haddana waxa iyaga uu noqdo kontrabaan, kontrabaanistayaal inaan noqono. Waxaa weeyaan markaa annagu warqadii taraasiga waan wadanaa, shitiga ganacsiga gaadiidka waan wadanaa, oo maarata xafiiska ganacsiga gaadiidka uu bixiyo oo shitiga ganacsiga waan wadanaa, uu noo dhammaystiran yahay. Warqadii taraasiga waan wadanaa, cashuurtii waan bixinaa, maaragtay nidaamkii adigu la dhammaystiray ee dowlo maaragtay shuruucaha ku jiray ganacsiga ku jiray oo dhan waan dhammaystirnay. Laakiin caqabad kale waxay caqabadna haysta waxay tahay inuusan wixii oo dhanba ee dowladda federaal tiri waxba annaga nagama aha oo annagu waxba kuma xeerin hayno. Muddo dhibaatadan waxayna haystaa 3 sano ahaa. Saddexdaas sano dhibaatadana haysataa. Horey waxaana looga dhacay xoolo badan oo nalaga soo qaaday saddex jeer, laba jeer waxaana laga dhacay Babaas. Hadda daraad oo maalinka saddexaad ah ari 140 nalaga dhacay. Muddadaas saddexdaa sano ahaa annagu dacwadanada iyo calaacalkana iyo maaragtay xafiisyada, xafiis anaan ka dacwoon ma jirto. Nidaam sharci ahoo maaragtay dee bannaan inaan wax annaga ku helo oo waddadanadii saxaad ku helo. Haddii la bedelo oo dastuurka Itoobiya hore oo qoraa wuxuu ahaa 15 kilomitr wixii ka baxsan inuunu xooloweynina kontrabaan ahayn. Marka 15-kii kilomitr annagu ma gaarno, Jigjigaan keennaa. Waxaan ka soo qaadnaa Fiiq, waxaan keennaa Jigjiga, waxaa lagu qabanhayaa Bambaas ama Baabili ama Karamardha. Waa inta Jigjigiya u dhaxaysa Dhadhamane. Waxaan ka soo qaadnaa gobolka Faafan, waxaan ku wadnaa gobolka Faafan. Federaalka Itoobiya waxay caddaynaysaa inuu kontrabaan yahay. Sharcigii deegaanka Soomaalida uu bixiyey caddayntahaa isna waxaa noo caddeeyey inuusan waxba ahayn. Shalay waxaan la kulannay maarayaha jibriga, wuxuu noo caddeeyey inuusan kan waxba ahayn, kuna xeerinhaynin, xoolo u arkana inuusan dhaafaynin. Marka waxaan dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanayaa xaqiiqada inaan dib loogu laabto oo bulshadan Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, ee hooyooyinka ahaa, ee agoonta gorya, ee danyarta ahaa, ee dhibanayaasha ah ee deegaanka Soomaalida, inay dhibkan haysta iyo caqabadan haysta laga hadlo oo runta loo sheego oo aan la xeerinin. Waxaa weeyaan dowladda federaalka Itoobiya inaan la xeerinin, inay naga sarreyso oo federaal tahay kana deegaan yahay waan ogsoonahay, haddana inaan la xeerinin oo wixii runta ahaa ee maamada yar dhib ku keensanaya, ee ciyaalka dhib ku keensanaya, ee caqabad deegaanka ku ahaa in laga hadlo yaan ugu baaqayaa. Xafiiska ganacsiga gaadiidka waan la kulannay, xafiiska xoolaha waan la kulannay, hogaanka nabadgelyada waan la kulannay, xafiiska kumishka booliska xataa waan u tagnay oo warqado waan geysanay cabasho ah. Gobolka isaga in fara badan xataa ayaan la kulannay oo isagoo tiisu maba koobnaba. Marka intaasoo xafiis waan la kulannay. Annaga keliya waxaa noo dhiman xafiiska madaxtooyada. Xafiiska madaxtooyada intuuna dee warka way is wada gaadhsan yahay oo is wada ogyihiin. Marka waxaan xaqiiqada waxaan isku sheegaynaa dowladda deegaanka Soomaalida in ay ka hadasho dhibanayaasha ku nool magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda oo gobollada ahaa, oo hooyooyinka ahaa, ee danyarta ahaa, ee xamaalatada ahaa, ee ka shaqaysan kara laha deegaanka dhexdiisa. Wixii Jigjiga ka baxsan cidda haddii laga qabto annaga nama qusayso, waa sharci darro halan la qabto wixii Jigjiga maarata ka sii baxaya ee deegaanka ka sii baxaya. Laakiin inaad Fiiq ka soo gadan weydo oo Jigjiga keeni weydo waa dulmi cad iyo cadaalad darro. Waxaa weeyaan markaa dhibaatadaas waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka ay gaar ahaan qusiyo qusayso, madaxweyne oo u sarreeya Mustafa Maxamed Cumar, inay dhibaatadaas ka hadlaan oo maaragtay xaqiiqada dib loogu laabto oo xoolaha laga sii daayo dhibaatada. Ta kale, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida mid kale iyadana baaq kalaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa dhibaatadaas inta ay ka jirto deegaanka Soomaalida inuusan seyladiisi inuu xoolaha ka deysto, waayo xoolihii waxaa cad inay bilaantii xooluhu ay tahay kontrabaan. Isna wuxuu noo caddeeyey xoolo socdo inuusan dhaafaynin, maarayaha jibrigu uu qaadanhayo. Marka shacabka deegaanka Soomaalida waxaanu isagana ugu baaqayaa oon u dirayaa inuu kontrabaanka inta xoolihiisa ku gelayo Inuu buuraha ku dhowrto, ayada ku dhowrto, magaalooyinka ilaashado, sayladahana la xidho, rafac la geliyo, warga badoo la soo geliyo. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay, ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Cumar. Waxaanu nahay ganacsato yar yar oo jeeblayaal yar yar aanu nahay, ka ganacsada sayladaha deegaanka sida Wardheer, Goday, Afdheer, Fiiq, Nogob iyo Faafan intaba. Waxaanu ka cabanaynaa oo ay dhibaata naga haysataa dowladda, khaasatan dowladda federaalka, federaal booliska. Hadda muddo 3 cishaa ari 144 neefa yaa hadda u dambeeyey oo lanaga dhacay. Laysamadannadii waa kuwanoo sharci darra ma aha. Waxaa weeye 6 bilood baa hadda shaqaynaya laysankan. Canshuur baa lanaga qaaday oo canshuur bixiyaal baanu nahay. Waxaanu cabashadanada u gudbinaynaa cid kasta oo ay khusayso oo uu codka nagu gaadhay yaanu u gudbinaynaa cabashadeedanada. Waxaanu ugu gudbinaynaa noloshii baa lanoo diidan yahay inaanu noolaano oonu dhulkanagi si xor ah uga ganacsano ugu noolaana lanoo diidan yahay. Shuruudihii loo baahnaa ee looga baahnaa deegaanka waanu wada haysanaa. Waa laysamadoodii, waa laysamadii deegaanka. Deegaanka dhanna ugama dhex baxno, sbeshaal inta badan Faafan kama dhex baxno. Waxaanu u tagnay gobolka, maamulka gobolkaanu u tagnay, wasiiraannu u tagnay, dhammaantooda way og yihiin. Muddo hadda 3 sano ah dhibaatadaasaana haysata. Aryo hore baa loo qaatay, eegana kuwaa ku jira. Waxaa laleeyahay kuma dhex noolaan kartaan waddankiinni weeye. Arrintan haysataa waa ha noolaanina, yacni nolol diid weeye in qofka bini'aadmiga ah dhulkiisii la yidhaahdo kuma ganacsan kartid, kuma noolaan kartid bay ka dhigan tahay. Waxaan ugu cabanaynaa dowladda heer deegaan iyo heer federaalba. Ma garan karro waxa goonida ku ah xoolahanaga, ma garan karro waxa boobka iyo dhaca loogu wado xoolaha aanu annagu ka ganacsanay iyo hantidannada. Haddii laleeyahay sharciga waad garab marteen oo waxaasaad ku garab marteen, hala noo caddayo, hala noo soo dhigo. Lianna shuruudihii annaga dowladda deegaanku ayna siisay waxaa ka mid ah laysamadanadana ka mid ah. Kuwanun baanan wadanaa kuna shaqaysanaa, deegaankanagana dhanna ugama dhex baxno. Haddayna dee kuwani sharcigan waa kuwa canshuurta lanaga qaado. Wax canshuur bixiyaal baanu noo, canshuur baanu bixinaa. Ma garan karro, waa wax aanaan weli fahmin. Jigjiga goortay ama Hargeysa noqotay ama meel kale noqotayna maanaan garanin in afarteeda koonaba la dhiga ciidan oo la yidhaahdo xoolaha deegaanka dadka ay wataan ha la boobo, ha la dhaco. Waa wax in badan nagu soo noqnoqday weeye. 3dan sane hadda u dambeysay aad noogu soo noqnoqday. Adhiganagiyo jibriguu ku xaraysan yahay, lo' baa ka horreysay dibia oo way ku jiraan. Mar walbana waa joogto, waa wax joogto oo na haysta weeye. Waxaanu codsanaynaa inay dowladdu noo soo caddaysto waxaan inuu sharci yahay iyo inuuna sharci ahayn oo iyadu samaysay. Inaanaan canshuur bixiyaal baanu nahay, canshuurtannadii inay haddana lanagu xidhxidho oo lanagu qabto, xoolaha nagii lagu dhaco, lagu boobo. Wax inay noo soo caddayso o arrintaa nooga soo jawaabtaan u baahannahay dowladda deegaanku.